Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon oo halkan aan idinku soo tabin doono. Shacabka Itoobiyaanka ee ku nool wadamada caalamka oo banaanbaxya ka wada wadamada ay qaxootiga ay ku yihiin. Dagaalo culus oo weli ka soconayo deegaanka Canfarta. Axmaarada oo horumar wacan ka samaysay dagaalka ka socdo deegaanadooda. TPLF oo soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay kusoo qabqabteen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ee Etoobiya. Ururka Taalibaan oo sharci cusub kusoo rogay gabdhaha suxufiyiinta ee Afghanistan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan, balse intaanan guda gelin waxaan kaa codsanayaa inaad usoo duceyso dadka shacabka ee ku dhibaataysan abaaraha in Ilaahay soo waraabiyo. Haddii aad awood u leedahayna waxaan kaa codsanaynaa dadkaasi inaad u gargaarto meel kasta oo aad joogto. Hal shilin ood bixiso waxba kaa dhibi mayso, qofka walaalkaana wax weyn ayay u taraysaa. Intaasina waa naga codsi annaga bahda naga idinka yimid. Daawadayaal, haddii aan ku bilowno qodobadii hadda aan idiin dulmaraynay, shacabka Itoobiyaanka ee ku nool wadamada caalamka ayaa waxa ay wadaan banaanbaxyo, kuwaasi oo ay ku dalbanayaan in wadanka Maraykanka iyo weliba wadamada reer Yurub ay ka daayaan faragelinta ay ku hayaan dowladda Etoobiya. Shacabkan oo ku nool qaaradda Yurub iyo weliba waqooyiga America ayaa waxa ay bilaabeen maalnimadii shalay ilaa ay xalay socday mudaharaad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadaha Axmaarada ee wadamadaasi ku nool, iyaga oo weliba ka andacoonaya Maraykanka inuu faragelinta uu ku hayo uu ka daayo Etoobiya, markaasina uu yahay Maraykanka dalka doonayo in Etoobiya ay burburto. Jaaliyadaha ayaa waxa ay ku doodayaan in Maraykanka iyo weliba reer galbeedka ay buunbuuniyaan dagaalka ka socda Etoobiya, islamarkaasina dalka oo dhibaato badan ay ka jirin ay khalkhal siyaasadeed ay geliyeen markii Abiy Axmed uu ka hor yimid qorshihii iyaga ay doonayeen. Shacabka madaanbaxyada dhigayo ayaa waxa ay wadamadaasi ay ka codsanayaan in wadamada reer galbeedka ee inta badan faragelinta ku hayo Etoobiya inay banaanka ay ka maraan, islamarkaasina Etoobiya iyadu ay ka tashato aayaheeda, faragelinta shisheeyana laga daayo. Dagaalo culculus ayaa weli waxa ay ka soconayaan deegaanka Canfarta. Dagaalo culus ayaa ka socdo, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa isbahaysiga OLA iyo Tigreega ayaa si weyn ugu dagaalamaya deegaanka Canfarta iyo weliba waqooyiga Shiwa. Dagaalada ayaa ka socdo aagag muhiim ah, kuwaasi oo labada dhinacba ay ku fara saarayaan. Dhinacyada dagaalamaya ayaa inta badan waxa ay kala sheeganayaan guulo hordhac ah, mid kastana waxa uu leeyahay annaga ayaa guulaysanay. Dagaalka ka socdo deegaanka Canfarta ayaa waxa uu galay isbuucii saddexaadii, isagoo halkaasi la isku mari la-yahay, inkasta oo mar waliba ay soo baxayso guulo hordhac ah, balse sida caadiga ah dagaalku habeen iyo maalin waa uu socdaa si aan kala joogsi lahayn. Isla markaasina labada dhinac ayaa waxa ay isku adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ay adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay ku duqeynayso ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku jiro, halka OLA iyo Tigre iyagana ay iskaga caawinayaan lidka diyaaradaha ee weliba ay garbaha ay ka ridayaan iyo kuwa gaadiidka uu saaran. Dagaalka ka socda deegaanka Canfarta ayaa waxa uu saameyn togan uu ku yeeshay iyo mid taban intaba shacabka deegaankaasi, kuwaasi oo ka cabanayo in dagaalka halkaasi ka socdo dhibaato aada u weyn uu ku hayo, islamarkaasina macluul aada u ba-an ay dadkaasi ay ka cabanayaan. Inta badan dagaalada ka socda dalka Etoobiya ayaa waxaa ku barakacay dad aada u badan oo qaarkood ku baxay wadamada deriska, kuwa kalena u qaxay deegaanada hadda nabadda ay dul hoganayso, inkasta oo laga baqayo in dagaaladu ay gaaraan. Inta badan dagaalka ka socda dhulka Canfarta ayay TPLF waxa ay dooneysaa inay ku gaarto wadada Jabuuti iyo Addis Ababa, iyaga oo doonaya inay wadadaasi inta badanna u ah wadada keliya ee Etoobiya ooga yimaado wax walba oo ay u baahan yihiin zaad eh inay kala xiraan. Haddii wadadaasi ay xiraanna la og yahay in Etoobiya amnigeeda uu khalkhal uu galayo. Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in ay ka sameeyeen horumar wanaagsan dhanka dagaalka.
Axmaarada ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen dagaalo ay kula jiraan dowladda, dagaalo ay kula jiraan aan dhehe ciidamada TDF ta ee kusoo duulay deegaanadooda. Abaabulkii Axmaarada ee dhowrkii berihi u dambeeyey ee wadeen iyaga oo kaashanayo jabhadooda Fano ayaa waxa ay sheegeen inay horumar wanaagsan ay ka gaareen, islamarkaasina dhul aada u fara badan in ay ka qabsadeen ciidamada TDF ta. Dhulka Axmaarada ayaa dhowrkii biloodii u dambeeyey waxaa ka socday dagaaladii ugu ba'naa, halkaasi oo ay duulaan ay kusoo qaadeen ciidamada TDF ta, iyaga oo la wareegay dhul aada u ballaaran oo Axmaaradu ay leedahay. Inkasta oo Axmaaradu ay ka caban jirtay in dowladda federaalka Itoobiya aysan garab siinin, islamarkaasina ay ka gaabisay in dadkaasi ay hubayso, balse haddu waxa ay ka faa'iideysanayaan hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in shacabka ay ishubeeyaan, islamarkaasina ay ka hortagaan dagaalyahanada TDF iyo weliba uu ku sheegay argagixisada in la iska celiyo. Inta badan dhulka Axmaarada ayaa waxaa ka socdo barakacyo aada u badan kadib colaadihii ka socday muddo sanad ku dhow dhulkooda, halkaasi oo weliba dadka deegaanka ay dhibaato badan ay ku qabaan, aan dhahna dagaalada halkaasi ka alowsan. Jabhadda Faano ayaa waxa ay ku faantay in ay dhulkii ka maqnaa qeybo kamida ay soo celiyeen, dagaalkana weli ay sii wadi doonaan ayna ka guuleysan doonaan waxa ay ku sheegeen cadowga kusoo duulay dhulkooda. TPLF ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay yihiin militariga ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, oo ay tiri waxaan kusoo qabanay dagaaladii dhowaanahan ka socday. Bannaan aada u weyn ayaa waxaa buuxiyey ciidan kumanaan gaarayo, kuwaasi oo la arkay iyaga oo ilmeynaya, qaarkoodna cadaalad ka dalbanaya TDF ta ku dhawaaqay ama na dila ama na sii daya ama na xira, balse banaankan aada nagu ciqaabaysaa, naga sii daaya. Inta badan dadka arrimahan falanqeeyo ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay inta badan dhoolotuskii ay sameyn jirtay TDF, kaasi oo ay kusoo bandhigi jireen ciidamo ay ku sheegeen amaba ay usoo xiraan dariiska ciidanka federaalka Itoobiya, ayna leeyihiin waa ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo ay sheegeen inay kusoo qabqabteen dagaaladii halkaasi ka socday. Inkasta oo dowladda federaalka Itoobiya iyadoo lafteedu maalmo dhaweyd ay bilowday in ay dad ay soo qabqabatay ay ku sheegto waa TDF, waxaana kusoo qabanay dagaalka. Inta badan dacaayadaha iyo barabagandada dagaaladu ayaa waxa ay kusoo badanayaan Itoobiya, iyada oo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan nin kasta iyo wixii uu awoodo barabagando ama uu sheegi karo. Daawadeel, haddii aynu aano dhankaas iyo caalamka, dalka Afghanistan ayaa sharci cusub Taalibaan ayaa ku dhawaaqay kusoo rogay haweenka haweenka waxaa laga mamnuucay inay riwaayadaha ay kasoo muuqdaan telefishinada dalka Afghanistan. Gabdhaha suxufiyiinta ee warka tabiya amaba akhriyo telefishinada ayaa sidoo kale lagu amray inay soo xirtaan xijaabka, inkastoo habraacaasi aysan sheegin nooca loo isticmaalayo ee xijaabka ay xiranayaan dumarka warka akhrinayo. Wariyaasha ayaa sheegay qaar ka mid ah in xeerkan uu yahay kuwa caddeyn u ah amaba ay mataqaana aan si fiican aan loo sharaxin, balse laga cabsi qabo in gabdhahaasi ay dhibaato ay kala kulmaan. Taalibaan ayaa la wareegtay awoodda dalka Afghanistan bartamihii bishii August, waxa ayna laga cabsi qabaa in ay si tartiib tartiib ah ay ugu soo rogaan xayiraad adag. Beesha caalamka ayaa in badan waxa ay ka cabanayeen in gabdhaha ku nool dalka Afghanistan ay dhibaato ay u geystaan, inkasta oo kooxda markii ay la wareegtay islaamiga dalkaasi ay sheegeen in aysan jiri doonin dhibaatooyinkii hore ay u geysan jireen, in aysan dalkaasi aysan kusoo rogeynin awaamirtii 2001-dii xilka markii laga qaadayay ay waddankaasi ku maamulayeen markii 96-dii dalkaasi ay la wareegeen. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalay dibad inaga soo gaaray oo halkan aan idinku soo tabinaynay. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmeeday baydmo, nabadgelyo.